Guddiga waddada Ceerigaabo Ceeldaahir iyo guddiga degmada Qardho, dhammaantiin iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanka, waxaynu ku salaamaya salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta u taagannahay 25-kii bishii saddexaad inaan wejigii ugu horreeyo biyaha furro oo daadadka Qardho aadka ugu soo noqnoqday. Waxaa muhiimadda aan siinaynaa inaan biyaha marinkoodii ay mari jireen aan siinno, wixii ka dambeeyana la arki doono jawaabteeda. Marka waxaan leenahay bulshadu reer Qardhood inay u diyaargaroobaan, qayb ka noqdaan, diyaariyaan, qof walbaba ay arrintaasu gashana uu qaybta ka qaato si waddadaa loo furo oo biyaha ummadda looga badbaadiyo. Waxaa la badbaadinaya waa qof bini aadanah iyo hantidiis iyo magaalada iyo dhammaanteed. Marka waxaa laga rabaa qof walba oo ay arrintaasu si gaara u taabato inuu qaybtiisa ka qaato oo qayb ka noqdo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddiga Ceeldaahir oo gaadiid badan keenay oo haddana u taagan, madaxdoodu inay joogto. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, qayb inay ka noqdaan shaqadaas. Dalka meelo badan bay ka soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad baa inu ku jira inaan sii laba jibaaraan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.